Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Gallayr ayaa sheegay in maamulka Puntland aan wax shuqula ku lahayn soo xulista xildhibaanada cusub ee ka imaan doona deegaanada maamulka Khaatumo ku abtirsada. Gallayr waxa uu sheegay in maamulkiisa aanu qayb ku yeelan doonin baarlamaanka cusub ee Soomaaliya uu yeelan doono. Haddaba Gallayr ayaa jawaab u ah waa hadalka Gallayr ayaa jawaab u ah madaxweynaha maamulka Puntland oo isagu sheegay in isimada Puntland ay soo xuli doonaan xildhibaanada Sool iyo Sanaag ka imaan doona. Haddaba Cali Khaliif oo VOA da la soo xiriiray ayaa waxaa khadka taleefonka ku waraystay Ismaaciil Xuseen Farjar.
Warkaa wadaadkaas uu ka sheegay Voice of America, waxa uu sheegay wax annagana khuseeya maaha. Waa runtii bishii August 1998-dii dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degani odayaashoodii iyo waxgaradkoodii shir Garowe lagu qabtay waa ka qayb galeen. Maamulkiina si dhaqso badanba wixii laga rabay waa laga waayey, laakiin waxa ka soka maray dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo isu dhan yaa bishii January 2012-kii Taleex ku shiray. Shirar badan oo ka horreeyeyna waa jireen.
Taariikhdaa marka laga yimaado, Puntland xilligan waxaa laysla gartay dhinacii baarlamaanka soo xulistooda. Marka waxaa qodobada waxaa ka mid ahaa dadkii dhistay Puntland 98-kii oo aad sheegtayna qayb ka ahaydeen in ay macnaha Puntland lagu soo xulo. Arrintaasi sidaad aragta adigu?
Maya Ismaaciilow, dee waxa kan kiisaskawaalku ma fiicna. Warka hore waa jiray. Hadduu yidhi maamul baanu nahay, adeer waa leenahay baa naga nagu filan. Waa ka leenahay maamulkaas, kaayagaanu leenahay. Wuxuu noo xuli karaana ma jiro. Meel uu joogo oo wax ka xuli karaa 10 oday oo u yeedhay ummadan ayatiinkooda kuma keliysan karaan, mana ka yeelayno. Dowladda Soomaalida ee heshiiskaa wax ka gashay kolley waa maqlaya madaxweynaha oo leh qudhadiisu Puntland 4.5 baanu ka rabnay inay ogolaato, waa ogolaadeen. Waxa kalena ummadda Soomaalida ay u taalo. Annaguna waxaan ka leenahay arrinta iyada annakaa leh.
Waan gartay.
Cid nagu khasbi kartaana ma jirto. Dowladda Soomaalida ama maamulka Soomaalida ee maanta joogana ee arrimahaasaa u wadana waxaanu aragnay danta iyadana inayan ku jirin. Sidaa awgeed yaanu anaku xiriirka iyadii u goosanay.
Waaya.
Wax naga dhexeeya iyo waxaanu ku qadarinayno ama uga baynaynaa ma jirto.
Puntland waxaad tidhi way iska hadleenoo nama khuseeyo waxay sheegeen. Dowladdii Soomaalida ee arrimahan oo dhan gacanta ku haysay iyana waa adigaa duraya. Calow, xaggee baa baad odhan kartaa marka idinku dhinaceeba u socotaan, dhinaceeba wax ka doonaysaan oo aad doonaysaan gartiinna inay dhegaysato oo aad u gardhigataan oo ereyadiinan ay maqlaan?
Annaku ta ugu horreysaanu u dhiganayna waa dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, cidda qura ee midnimo Soomaaliyeed weli u dagaalamaysa ee u dhimanaysa ilaa maantadan aanu joogno. Hadan ka mooyo cid kale ma ay jirto oo dagaalka iyo halgankaa wadaa. Shacabka Soomaaliduna waa ogyahay. Haddii ay ooda naga rogatay Xamar oo madaxweynaha Soomaaliyeed anooba hor fadhiya yuu tusay in dhulkii waqooyi la odhan jiray, dhulkii Ingiriisku xukumi jiray, inayan barnaamijkiisan federaalka ahba ka dhex muuqan. Yaasi Ismaaciilow, adiguba weriyaa tahay, nin Soomaaliyana waa tahay. Madaxweynaha Soomaaliyeed iyo maamulka Xamar jooga saasay go'aansadeen. Annaga Puntland iyo Muqdisho iyo mid kale oo maamuladaa jooga nama khuseeyo, dantayadaanu ka raacanaynaa. Bal inta miyir dadku la miyirsanayo, annaku hawshayada annaka hawshayada wadanayna.
Waxaad tahay dadka Soomaalidu aqoonta bidaysay ee dee waxbartay, siyaasaddana wakhti badan ku soo jiray. Haddiiba marka aad ka timaadid mowqifkan iyo deegaankaad ka hadlaysid, maxaad xal u arki lahayd dhinacyada markaad eegtid? Adigu maxaad odhan lahayd waxa iyo waxaase xal ku jira?
Anigu xal waxaan u arkaa Soomaaliya dowladaha ay saaxiib yihiin waa jiraan. Adduun weynaha iyo ciday u arkaan gacan inay siinayaan waa caqli, waa fiican tahay, laakiin lama huraan waa caws jiilaal. Arrinta Soomaaliyeed dadka Soomaalidu inay ka tashtaan baa loo baahan yahay. Ilaa arrintu ay dadka Soomaalida usoo noqotana dan Soomaaliyeed lama gaadhayo.
Waan gartay.
Meeshaan ka taagnahay waa taas.
Marka adigu debaddaad ka joogaysaa soo xulista baarlamaanka, saasaan hadalkaaga u fahmay markaan isku soo wada xooriyo.
Annaku baarlamaankaana kama qayb galayno, waxbana u xuli mayno. Haddii maamulka guul uu arka Garowe joogaa inuu u xulo, waxaanun leeyahay colaada iyo nacaybka dadka dhex yaala maanta ee maamulkaasi uu abuuray wuu sii kala fogeynayaa.
Haddii aad leedahay kama qayb gelayno ama ma doonayno inaanu ku lug yeelanno baarlamaankan la xulayo, maxaa keenaya haddaa inaad qoonsatid oo aad haddana tidhaahdid in naloo xulo ma doonayno? Bal labada dadka isu waafaji.
Dee waxaan isu waafajinayaa, Ismaaciil, anigu wax cadaanba kuu sheegay. 4.5 baa la yidhi baa dadka lagu xulayaa. 4.5 Cabdiweli isagaa leh, anaa xukuma dhulkaa, anaa dhowr oday u yeelanaya, ummadan iyakaa aayatiinkooda ka talinaya. Hadday wax ka saayida ummadda Soomaalidu iyo qabaa'ilka Soomaalida iyo beelaha Soomaalida, wax ka saayidaba dadkanu ma rabaan inay haddii ummadaasi cid walba dadkooda xulanaysa ay xulato.
De
Haddii taa loo diido oo hadda laiska hortaagana, dee waxaa xaqa inaan nidhaahno kamana qayb galayno, waxaanu u nahayna ma jirto.
135 oday baa xulaya, waxaa ku jira garaadaa laga yaabaa. 135-kana heshiis baa lagu ahaa, waa intii baarlamaankii hore xushay ee adiga laftigaaga iyo xubno kaloo la mid ahba dee beriga hore u cimaamaday. 135-kii oday, tusaale ahaan garaadadaadii, haddii ay Garoowe tagaan oo xulaan, taasi miyaanay ahayn gar oo inay ciddii dee awalba ku jirta xaqa u lahayd inay wax xulaan?
Dee annaku Garowe marti uma nihin, Ismaaciil, Garowe marti uma nihin. Garowe waxaanu ugu shirnana maba garanayno.
Laakiin garaadkaaga hadduu tago.
135-kaas horay garaadku dad buu garaad u yahay. Ninkii garaadee ku baxa ka baxa ee talada shacbigan magaaladan aan joogo hadda Buuhoodlaa la yidhaahaa. Maanta haddii cid la afti la warsado, saddex garaad baa jooga maanta, 99% waxa aad sheegaysa kuwana hadday u kacaan oo Garowe tagaanna uguma dhamma, hadday ka maqnaadaanna waxay noqonayaan dad dadkoodii wax u guddoominaya oo taladoodii iyo mas-uulnimada ay loogu caana shubay dee qadarinaya.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo isaga oo ku sugan Buuhoodle khadka teleefonka ugu warramayay Ismaaciil Xuseen Farjar.